Kusoo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Howlgal ay wadajir iskaga kaashadeen dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay 35 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in weerarkaasi lala bartilmaameedsaday goob ay Al-Shabaab doonaysay inay kasoo abaabusho weeraro ka dhan ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa lagu beegsaday ilaa iyo shan goobood oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay goobaha lala bartilmaameedsaday weerarkaasi inay Al-Shabaab ay kasoo maleegeysay weeraro khatar ah. Wakaalada wararka SONNA ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa sheegtay in weerarkani uu jawaab u ahaa iskuday weerar oo Al-Shabaab ay samaysay 2 habeen ka hor. Milatariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo Maraykan ah ayaa hore u fuliyey howlgallo qorshaysan oo lagu khaarijiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab.